Laakiin isna wuu ogyahay halkan mana bedeli karo, mana iman karo. Runtina waxay dee halkan innaga ka talina sharciyan iyo practicallyba. Marka intuu Xasan dee sito ama ninka Xamar jooga leeyahay anaa midnimada la ictiraafsay, dee muranku waa jiraya.
Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dalka Algeria oo ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa Muuse Biixi oo socdaal wadankaasi ku tagaya maalmaha soo aadan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo shirar muhiima kaga qayb galay Brussels iyo Ankara si uu u hubiyo aqoonsiga Somaliland wadamada caalamku ay helayaan, iyo dowladda Imaaraadka oo bilowday inay hub siido Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo xiisada gobolka Geeska Afrika maalmahan dambe ay kacsan tahay, islamarkaana si weyn looga wada hadlayo qorshayaasha taagan, ayaa si weyn waxaa dadku u leeyihiin waa muhiim in qorshaha si weyn looga wada hadlo, islamarkaana xaaladda gobolka si adag loo hubiyo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel deg deg ah wadamada gobolku si cad ay u muujiyaan. Aragti ahaan, dalalka gobolka ayaa si adag kaga wada hadlaya sidii loo qabooji lahay xiisada Geeska Afrika. Somalilandna waxay ku mashquulsan tahay dib u dhiska hanaankeeda siyaasadeed iyo tan amni si loo hubiyo xaqiiqooyinka wadajirka ee ammaanka iyo nabadgelyada la xiriira, taas oo dadku si weyn ay kaga hadlayaan. Taasina muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyadoo dhan. Waxaana dadku sidaas oo kale leeyihiin isbeddel deg dega ayaa loo baahan yahay, waxayna qayb ka noqon doontaa qorshayaal isku mid oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Haddaba, iyadoo dadaaladaasii jiraan islamarkaana ay sii socdaan kulamada siyaasadeed iyo kuwa amni, ayaa dadka qaarkood waxay si adag kaga hadlayaan isbeddel saxa oo ay tahay in dhinacyadu ay ka qayb noqdaan dadaalo siyaasadeed iyo xalalka kale. Waxaana dadku si weyn kaga hadlayaan sidaasoo kale in ammaankaasi ay tahay qodobka keliya ee ugu habboon in si weyn go-aanka loo gaaro. Waxaana dadku leeyihiin in isbeddel muuqda la sameeyo ayaa muhiim u ah. Dalalkuna waxay si adag kaga wada hadlayaan aqoonsiga Somaliland sidii loo xaqiijin lahay. Dalka Algeria oo ka tirsan Jaamacadda Carabta islamarkaana dhaca qaaradda Africa ayaa si weyn markaan banaanka wuxuu usoo dhigay go-aan lama huraan oo ay tahay si adag in looga qaato jawaabteeda, islamarkaana dhinacyadu ay u muujiyaan go-aan isku mid ah. Dadaalkaas ayaana si adag qayb kaga noqon karaa xal waara iyo dadaal siyaasadeed ay dhinacyadu gaaraan. Qodobkaas ayaana si weyn siyaasadda uga noqon karaa qodob kale oo muhiim ah. Tanina waxay sidaas oo kale leeyihiin isbeddel muuqda oo siyaasi ah ayay qayb ka noqon doontaa, waxayna xallin doontaa guulo wada jira oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Haddaba, dadka qaarkood waxay si weyn u hadalhayaan isbeddelkaas. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay waa muhiim in go-aan deg dega la gaaro. Si kastaba, dalalkan aqoonsiga Somaliland siinaya oo Algeria hogaaminayso waxay dhowaan taageertay qorshaha iyo heshiiska ay wada galeen Addis Ababa iyo Hargeysa, waxayna ku sheegtay Algeria Soomaaliya inuu ka jiro maamul fashilmay, sidaas darteed aan dalka iyo dowladnimada Somaliland aan loo burburin jiritaanka xukuumadda Muqdisho. Waxay sidaas oo kale sheegtay in dalalka gobolka ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, islamarkaana wixii saxa ay tahay in la sameeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda oo xal siyaasadeed ayaa muuqda. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba aqoonsigan deg dega inuu kaalin weyn uu ku yeelan doono dadaalada socda, islamarkaana xukuumadda Hargeysa oo wax weyn u goyn doono maalmaha soo socda. Tan iyo markii Muuse go-aanka qaatay, islamarkaana uu sheegay in warkoodu cad yahay, islamarkaana ay tahay in go-aan deg dega la gaaro, ayay tani qayb weyn ka noqon doontaa isbeddel saxa oo ay dhinacyadu si adag kugu dhawaaqaan. Waxaana dadaalkaasi uu boorka ka jafi doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland, wuxuuna siin doonaa in qorshahaas ay tahay isbeddelka keliya ee maanta horumar la xaqiijin karo lagu samayn karo. Haddaba, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in go-aan deg dega la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan go-aankooda iyo xalkooda. Waxaana qodobkani si weyn u soo jiidan doonaa kooxaha siyaasadda, kuwa amniga iyo in dhammaan dhinacyadu ay gaaraan go-aan isku mid oo ku saabsan xalka siyaasadda. Hanaanka amniga iyo dimuqraadiyadda ayaa kaalin weyn waxay ka ciyaari doonaan sidii Somaliland ay u horumarisay qorshayaashooda. Waxaana dalalka gobolka isku raaceen in dadaalkaas uu noqdo waxa keliya ee wadajirka, ayna tahay si cad in loogu taageero qorshaha Somaliland, maadaama 30 sano oo isxukuna lacag ay leeyihiin, baasaboor ay leeyihiin, sidaasoo kale nidaam dawli ah, intuba ay si weyn go-aankeeda u gaareen. Taasina ay noqotay qodobka keliya ee ugu muhiimsan ee maanta ay tahay kooxu inay soo saaraan ayay qayb ka noqon doontaa.
Haddaba dadaaladaas si weyn ayay u muujin doonaan aragti iyo qorshe xal leh, waxayna si weyn kaalin weyn yeelan doontaa diblomaasiyadda iyo qorshayaasha siyaasadeed, waxayna qayb adag ka noqon doontaa xal deg deg ay dhinacyadu wada gaaraan. Haddaba waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin waa qorshe dhaba, kuwaas oo kan siyaasadeed iyo qorshe amniba kaalin ka qaadan kara, iyadoo dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan baahida loo qabo in isbeddel siyaasadeed lagu xaqiijiyo guulahan. Taasina si weyn ayay usoo jiidan doontaa kooxda. Tanina waxay sidaas oo kale ay tahay qorshe dhaba, waxayna si weyn u xaqiijin doontaa guulahay tahay in laga gaaro amniga iyo siyaasadda, xaqiijinta dadaalka iyo in dalalku si isku mid ah go'aan sax ay u qaataan. Waxaana qodobkaasi kaalin ku yeelan doonaa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada, iyadoo dalalku si weyn ay kaga wada hadlayaan muhiimadda qodobkan, xaqiijinta iyo in la abuuro hanaan amni oo la isku halayn karo. Dadaalkaas amni ayaa qayb ka qaadan kara, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay si weyn u noqon doonaa xal waara. Dadaalkaasna qayb iyo ka noqon doonaa siyaasadda gudaha, xal waara iyo hanaanka diblomaasiyadda iyo qorshayaasheeda qaran. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan hagaajinta isbeddelkan inuu noqon karo waddada ugu horreysa ee xalka istaraatiijiyadda iyo xaqiijinta waddo walba oo lama huraana si kor loogu qaado dhismaha hanaanka amni iyo siyaasad loo dhan yahay. Dadaalkaas uu si weyn u xoojin doonaa qorshayaal siyaasadeed oo qayb ka ah in la gaaro yool isku mid ah. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in waddadaas ay qayb ka qaadan doonto sidii loo abuuri lahay dadaal siyaasadeed oo xal waara leh. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in guulgaarista nidaamkaasi uu noqon doono isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna wuxuu noqon doonaa waddada keliya ee soo afjaridda caqabadaha, xaqiijinta guulo siyaasadeed iyo in la abuuro waddada keliya in looga gudbi karo dhammaan caqabadahan. Siyaasad ahaan, Somaliland waxay waqti dheer dalbanaysay aqoonsi heer caalami inay ka hesho wadamada gobolka. Siyaasad ahaanna haatan waxay ku guulaysatay qayb ahaan inay xaqiijiso qorshahaas. Itoobiya ayaa noqotay dalkii koowaad ee wacad ku mara aqoonsigan Somaliland. Waxaa sidaas oo kale ku xigsatay Algeria. Imaaraadka ayaa sidaas oo kale qorshuu yahay in si weyn oo u aqoonsado. Haddaba maalmaha soo socda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku bixi doona safaro dhowra uu ku tegayo wadamada gobolka si loo xaqiijiyo aqoonsi Somaliland oo dhaba. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo isdaba jooga ayaa tegay magaalooyinka Brussels iyo Ankara si uu la kulmo diblomaasiyiin sare una raadiyay aqoonsi dhaba oo Somaliland waqti hore ay hesho. Wuxuu sheegay dadaaladaasi inay noqon doonaan wadada keliya, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel ku habboon, sidaasoo kale dhinacyadu ay tahay inay go'aan saxa gaaraan. Waxaana qayb ka noqon doontaa isbeddel muuqda oo siyaasi ah wakhtigiisa ku yimaada. Xal iyo dadaal ay tahay dhinacyadu inay si adag u muujiyaan ayaa si weyn kaga qayb qaadan kara. Waxaana dadku sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah dadaaladan, waxayna si weyn dhinacyadu u muujin doonaan in go'aankan la wada xaqiijiyo. Waxaa sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankan ayaa ah isbeddel saxa oo ay tahay qorshayaasheeda in la xaqiijiyo, dadaaladaasna qayb weyn ayay ka noqon doonaan natiijada. Sidaas oo kale in hanaankaasi weyn loo xaqiijiyo ayaa ah tilaab kale oo muhiimad gaara u leh kooxaha siyaasadda oo idil, waxayna ka qayb qaadan kartaa amniga iyo siyaasadeynta, xaqiijinta dadaalada muuqda in dhinacyadu si isku mid ah ay go'aankaasi u xaqiijiyaan. Qodobkan ayaa si weyn saameyn ugu yeelan doona dhinacyada oo dhan, wuxuuna soo jiidan doonaa kooxaha siyaasadda, kuwa amniga iyo dadaalada muuqda, wuxuuna qayb ka noqon doonaa isbeddel saxa oo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayuu ka ahaa natiijadaas, waxaana xal la gaaraa si weyn u soo jiidan karaa kooxaha siyaasadda oo idil, iyadoo taasi ay qayb ka qaadan doonto, sidaas oo kalena ay tahay isbeddelka dhabta. Tanina sidaas oo kale waxay muhiim u tahay in qorshe dhaba kaalinteeda laga qayb qaato lana muujiyo isbeddelkaas. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda sida deg dega muhiimadda u leh, taasina si weyn ayay u xaqiijin doontaa guulaha ay tahay in la gaaro, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ee xalka intaba ay muhiim u yihiin. Caddayn buuxda ayaa sidaas oo kale qayb ka ah in hanaankaasi la wada qaato. Sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin waa muhiim in siyaasadda laga wada shaqeeyo. Tanina waxay muhiimad gaara u leedahay kooxaha siyaasadda oo idil. Sidaas oo kale si weyn loo xaqiijiyo dadaal siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu si isku mid ah ay u muujiyaan dadaalkaas, waxayna si weyn dhinacyadu u muujin doonaan in qorshe Isku mid a lala yimaado, dadaalka Somaliland uu gaaro meeshii ugu sarreysay. Muuse wuxuu amray ciidamada qalabka sida in hanaan buuxa oo deg dega la geliyo si ay qayb kaga noqdaan xaqiijinta nabadgelyada, gobolkuna u noqdo mid ka maran rabshado muuqda. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee taganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.